Mataqaanaa meesha dadka dhaawacyada. Midda kale, lacag eeg, waxyaabaha la isku haysto horta waxa weeyaan, dayaxu maaha hay'ad lacagta lasoo ururiyay ee gabadhan dowladna uma direen. Gabadhan iyadaa isxilqaamtay, iyada intay mataqaanaa hartiga ilaa Majeerteen ilaa Daaroodka ilaa Ogaadeenka dhex martay ilaa Dhulbahantaa lacagta. Meeshan la kuri dhigayay ama dhismaha mataqaanaa dhagaxa la dhigayay ee mataqaanaa lagu casuumay Axmed Karaash iyo ninka la yiraahdo Shiino. Maalintaas bay xanaaqeen oo la yiri Axmed Karaash iyo Shiino maxaa loogu mataqaanaa u dhagax dhigayaan anoo Firdhiyo. Kaloo dhakhtarkii weynaaya Buuhoodle markii mataqaanaa isaga laftigiisa ay dhisaysa qaybta mataqaanaa emergency-ga degdega ama mataqaanaa qalliinka, iyadaa isxilqaamisay. Gabadhan waxaan aaminsanahay, xaqiiq marka laga hadla mataqaanaa, Firdhiyahan la sheegayaba wax uu qabtay ilaa hadda anagu ma karanayaba. Waa xaqiiq marka laga hadlayo Shiinaha. Igu sawirta tee ay u tageen mooyaan Xasan Sheekh Maxamuude, laakiin waxa mataqaanaa toos oo ay maanta ay qabteen anigu maba karanayaba.
Waa sidaa.
Ma garat? Ninkan Firdhiya markaa lacagta wuxuu yiri kaabeenkan mataqaanaa ku kale igu soo wareeji, kusoo fadhiisaa lagu yiri. Waxaa samayn karti samee. Ayaantii oo Xamse uu yimid baa waxaa dhacday, Maama Firdows waxay rabtay inay la hadasho Xamse oo arrinka kala hadasho, oo weliba mataqaanaa enjoy lacagta mataqaanaa qaarkood xitaa looga qaado. Tukaraq baa lagu celiyey niman saraakiila oo ade mataqaanaa cid walba.
Ma pages badan baa lagu soo qorayaa.
Ah. Haada inaad erde page-ka imisa page aragtay waxaan jira lagu soo qoraa.
Laakiin Jiro,
Laascaanaha maanta waxaa ka dhacayaan baa lasoo qorayaa.
Jiro,
Laascaano aan wax ka jira jirin.
Okay, ii kaada, anaaba wacyo Birjax baan wacyo. Okay, ii kaada, anaaba wacyo Birjax baan wacyo.
Jiro, adiga ma wiilkaana
Jiro, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga hadda anoo meesha saaran baan tagay ku-xigeenka qaybta wacayaa, dhegeysta.
Ma wiilkaa rumaysanaya
Ninkaas su'aal weydiinaya.
Maya, anoo meesha saaran.
Cays Cabdulle kii dheeraa, haa, kii lahaa afartan mataqaanaa ilmaadeerka ah ee Muqdisho mataqaanaa laga soo diray, wuxuu sheegayaa waa xawayaan Bidhaan iyo Timacate iyo Firdhiye iyo kakale ii sheeg iyo mid kale aan kara ahayn.
Ina Qawdhan.
Iyo ina Qowdhan, dadka iyagaa fidnada dhex dhigay.
Ma garat? Xitaa gabadhan hawsheeda iyagaa ka dambeeyo, mataqaanaa, tiim ciyaal yaryaroo mataqaanaa meeshan ku imaanta dee Laascaana lasoo duubaya ee lacagta loo qaybinaya, ma karan. Ee Firdhiyo aaba Firdhiyo dhaha la lahaaye koobka shaaha loo shubiyey majinka majinta qaadka. War meesha fidna caawa ugu dambeysay ba, fidnadii ugu dambeysay baa caawa xitaa iyaga dhexdooda mataqaanaa rag iskaga laay. Habeen hore xitaa mataqaanaa haddana dagaalkaasoo kala dhacay. Horta meesha wuxuu ka dhigay meel fooda ah aan dowlad ka jirin oo mataqaanaa xabad iyo rasaas iyo la salaynaya un. Waxaa hadhay un in mataqaanaa sidoodii un mataqaanaa meelaha kalaan garowya loo yaacay iyo Hargeysa. Waa xaqiiqda meesha isku socoto.
Halkaa eeg.
Horta aan soo dhameeya. Haddii meeshan bir gacan adag lagu qaban, waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan farahay ka baxaysa. Meeshan Star War bay kashay, waxa weeyaan wixii intay yaqaaneen way dhaaftay. Waxa weeyaan intaysa meesha xumaan aysa mataqaanaa dowladdu aysa mataqaanaa sharafteeda iyo maqaamkeeda iyo karaamadeeda aysa mataqaanaa aysan ka ku xad mataqaanaa la dhaafin. Ana waxaan dhihi lahaa tiimkan tiim shaqeynaya ma aha. Qof Ilaahay abuurtay oo fiican oo mataqaanaa haddunto nin mataqaanaa dhexdhexaad ah. War firi, raggii wax soo qabtay baa lagu leeyahay mataqaanaa waxay soo qabtay ma jirto. Axmed Karaash baa halkaa la caayaya, waxa waa la caayaya Maama Firduus, waxa la caayaya Karaajaan Karacal, waxa la caayaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxa sameynaya waa afartaa mataqaanaa tuugeen weligood xitaa khaatimada hore burburiyey. Bal bidhaankan aan ogeen mataqaanaa lacagtii.
Hadalkana watay maxaa khaldan?
Garaad u kaadi, caaqil u kaadi.
Ah, muurgala, muurgala.
Siinayaa caaqil weli kaadi.
Wareedha mawdeena waxaan hadalka muurgala. Horta hana ceebeynina. Dad deegaanka usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo usoo naafoobay oo qayb xanguluhu go'an tahay, lacagtii loo soo ururiyey ee masaakiin muxuu ahaa dadka masaakiinta wax loo soo ururiyey aad ku noolayd. Orod tabcodee, orod mataqaana xoog baa leedahay, shaqayso. Lacagtan haliyadaas loo soo ururiyey qofna male. In wixii dadkani ay lacagtan ku bixiyaan ay helaanna waa khasab. Iskuul baa la dhisay. Horta Farduus waa waxay ahayd agaasimaha waxbarashada ahayd, shaqadeedii weeye, xil bay ka haysay inay qabato. Iyadoo dee lacag ileeda nogumay qaban. Lacagtan anagu ururinay ee aanu mataqaanaa dadka laga soo ururiyey baa lagu dhisay. Inay qabatana shaqadeeda bay ahayd, waa agaasimaha waxbarashada. Laakiin ninkaa gale waxaan ilaashanana lacagtii la soo ururiyey ee dadka masaakiinta laga soo qaaday. Gormaad adduunka sida u rogmay mid xishoona horta kale ceeb weeye waxaasi in dadka wixii mataqaanaa gardeelkii la qaatay ee dadka rees loola tegay ee liyo raggeena haliyada ee geesiyaasha ah aynu mataqaanaa wax ugu qaban aad tiraahdo waanu ilaashanana anagoo ah reer hebel. Taasaynu mataqaanaa taasaa wax dad ku hadlaa soo gabanimo. Ceeb weeye waxyaabaha qeyb waxa la yidhi waxay guntu diido, waxay gobtu diido guntu daraji moodaa. Ceeb weeye waxyaabahaasoo kale laguma faano. Maxaa ilaashata? Ma waxaa leedahay.
Ururiyeen meeday? Aaway lacagtii wixii la rabay? Isaga in lala xisaabtamo dadkii ra'iisa u doortay, iyada in lala xisaabtamo maxay u diidaysaa? Ila waa xasaanad bay haysaa, mataqaana, waa qof dowladda u shaqeeye. In la dhaho waa dumar iyo waa gabadh ma gashay? Hadday dumar iyo gabadh tahay, dee gurigeeda ha fadhiisato. Ha haddii aan lala xisaab, adduunka kama shaqayso. Qofkaas waa dumar iyo waa gabadh. Hadday dumar iyo gabadh tahay, gurigeeda ha ku ekaato. Laakiin qof xasaanad haya oo dowladda u shaqeeya oo aniga adigaba inoo agaasime oo shaqo loo dirsaday, in la dhaho lalama xisaabtamayo, lalama hadli karo, waa gabadho, waa sidatan, waa heliye iyo waa sidatan, waxaas adduunka kama shaqayso. Inaad haddii aadan qaban karin iska dhig. Midda kale, waxa la isku hayo waa xisaab. Yaa ku yidhi ha samayn? Yaa ku yidhi intaasaa cuntay? Yaa ku cidna maaha. Cidda soo istaagtay yaa weye? Waa nimankii loo ururinayey manaanu laamiga keenay. Iyagaa raba xaqoodii. Bal hadday haddii saas la moodayo la isugu xumaanayo, dee nin walba lacagtiisu haysan lahaa, reer reer baa loo qabsan lahaa, jifjifa loo dhihi lahaa warixeena aynu qabsanno. Marka inaad ceeb weeye inaad dhahdo waanu ilaashananaa waxay Farduus noo hayso. Farduus waxay leedahay ma haysto de. Waa ceeb weeye waxaas kale. Midda kale waxyaabahaas kale Midda kale toobiga aynu dhaafi, waa wax gudnimaa weeye.
Ayaa ka bax waayo. Bal isugu ayaa ka bax, bal waa anigu waan teganayaa ade. Waa ka horta dayaxadow jiif oo caaqil waa ka teganaya hal daqiiqa
Jiif ma siiya afdabow.
Hal daqiiqa caaqil ma igu sharfay.
Lacagta soo ururiyey. Haddaad maqasheen hay-adahan Bisha Cas iyo WFP iyo UNHCR iyo war dadka hal hal dollar bay ka qaadaan. Meedaa adduunka aqoon hay-aduhu xaggay lacagta ka keenaan? Dadka hal hal dollar bay ka soo qaadaan, dadkana wax ugu qabtaan.
Haye.
Gabdhahani iyagaa idin baray in la keergareeyo dadka noqday baarlayska ee xafaayadda laga bedelayo. Dee nin lug go'an iyo nin gacan go'an dee looguma talagelin keer, isagaas keer garayn karaa. Ku soconiyo daqiiqadaada mooye wax walba qaado.
Haye, horta
Laakiin dowladdu waa laba taabtaan iyo Firdhiye.
Haye, maya, caaqil waa saxsantay. Horta maya, dowladdii wuxuu ka dhigay kulaha dowladdii baad caalamka u aad mataqaanaa Ilaahay cuqdad kuu dhaliyo waa sidaada, laakiin Bal muud kal dee qofka yaran waa maxay markaan dhegeysanay hidka uun gaadhayo.
Oo soo tu dhisay maaha.
War iskuulkan Tukaraq weligii buu furnaa, ma dhisati wasiirka waxbarashada ama wasiirka xitaa kii Somaliland ma ku dhisaa? Qofka qof Ilaahay baa kartida u dhaliyo isla ama lacag eedadee uguma soo dhiiban gabadhan. Lacagta waxay ka soo urursay Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo cid walba lacagta laga soo ururiy.
Guryo khaasa ma loo dhiso? War maa waalantiin dadkan haddiisan hooyahay. War Axmed Karaash iyo Shiine maxay u dhagax dhigeen? Waa toobi kooniya. Laakiin lacagtan waxaa iska leh dowladda, ma leh dadka masaakiinta. Gurigana waa loogu dhisayaa, waxna waa loogu qabanayaa. Firdhiyana lama weydiinayo, cid Ilaahay abuurtayna lama weydiinayo. Firdhiya muxuu seebe ula xisaabtami karaa lacagta? Ma isagaa awalba bixiyey lacagtan? Dowladdu awalba ma bixin, see ula xisaabtami kartaa? Maba oge lacagta meesha laga keenay. Dowladdu waxay dadka kula
ሳውዳዊ። ሳውዲ።